Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay. Uma baahna in hooyadaasi, maxaanku raha, daaro dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan le, dowladdan ma dhahaya, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaadeen. Dowladnimadaas oo dabcan marna dabcan bini aadan ay yihiin, waxaana marna khaldamaysa, marna saxanaysa, laakiin itijaaha aan u soconnahay, dhinacaan u jeednahay, dhinac saxa waaye. Dalkan inuu amni helo oo ammaan noqdo oo qofka Soomaaliga ahi oo kalsooni gurigiisa ku seexdo, hadduu xataa waxba haysa inuu ku dhex qadaya, xataa asoo kalsoon inuu gurigiisa seexdo, inuu ku dhex qadinna insha Allahu tacaala mas-uuliyad kaloo weyn oo dowladda saaro waayo. Risaqa Ilaah ayaa bixiya, laakiin dadaalkeeda iyo fududaynteeda dowladda inay timaado la rabo waayo. Dowladda, dowladnimada dadka ha ku kalsoonaadaan. Wejiga xun ee qof shaqsi oo tiisa waayey oo dowladnimada u yeelayana gacanta ha laga qabto, adiga loo kaadi ha la yidhaahdo. Waxaan kusoo guraanadayaa xikmad maalin dhoweed nin odayoo profesora aan ka maqlay oon ka dhagaystay. Anigu ilaa weli ardayaan ahay, lagama duquuba ardaynimade, ayaan rabaa inuu kusoo gunaanado oo hadalkii u dambeeyo hadda ka hadlayana ee ku leh raad ku leh. Waa maxay? Waa nin quman quweyntiisa, nin qaldan qabashadiisa iyo nin qaajaysan quudintiisa. Bulshadu saddexdaas go'aana hadday gaarto oo ninka qaldanna ay gacanta qabato intuu doono darajadiisu. Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay. Uma baahna in hooyadaasi, maxaanku raha, daaro dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan le, dowladdan ma dhahaya, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaadeen. Dowladnimadaas oo dabcan marna dabcan bini aadan ay yihiin, waxaana marna khaldamaysa, marna saxanaysa, laakiin itijaaha aan u soconnahay, dhinacaan u jeednahay, dhinac saxa waaye. Dalkan inuu amni helo oo ammaan noqdo oo qofka Soomaaliga ahi oo kalsooni gurigiisa ku seexdo, hadduu xataa waxba haysa inuu ku dhex qadaya, xataa asoo kalsoon inuu gurigiisa seexdo, inuu ku dhex qadinna insha Allahu tacaala mas-uuliyad kaloo weyn oo dowladda saaro waayo. Risaqa Ilaah ayaa bixiya, laakiin dadaalkeeda iyo fududaynteeda dowladda inay timaado la rabo waayo. Dowladda, dowladnimada dadka ha ku kalsoonaadaan. Wejiga xun ee qof shaqsi oo tiisa waayey oo dowladnimada u yeelayana gacanta ha laga qabto, adiga loo kaadi ha la yidhaahdo. Waxaan kusoo guraanadayaa xikmad maalin dhoweed nin odayoo profesora aan ka maqlay oon ka dhagaystay. Anigu ilaa weli ardayaan ahay, lagama duquuba ardaynimade, ayaan rabaa inuu kusoo gunaanado oo hadalkii u dambeeyo hadda ka hadlayana ee ku leh raad ku leh. Waa maxay? Waa nin quman quweyntiisa, nin qaldan qabashadiisa iyo nin qaajaysan quudintiisa. Bulshadu saddexdaas go'aana hadday gaarto oo ninka qaldanna ay gacanta qabato intuu doono darajadiisu. Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay. Uma baahna in hooyadaasi, maxaanku raha, daaro dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan le, dowladdan.